Waayahay saaxiibayaal, aad baa idin salaamay. Suuqa runtii aad buu u dhacsan yahay. Update-ka u dambeeyaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Runtii Bitcoin way dhacsan tahay. Maxaa khaldan suuqa, saaxiibayaal? Keli ah maanta waxaa laga saaray 700 oo bilyan baa crypto market laga saaray. Saa ujeedaanba, BTC 94,000 baa lasoo taabsiiyey. Ethereum runtii aad baa loo daaday. Weliba aniga DCA xalay waxaan ku sameeyey, by the way, Ethereum xalay DCA fiican baa ku sameeyey, lacag baan ku shubay. Sidoo kale BTC iyo coinka loo yaqaano Sui, XRP, by the way, waxoogaa waa gatay. Solana ma iibsan, waayo waxaa aaminsanahay Solana in waxa weye all time highs u gaaray oo hoos loo soo celin doono. Marka suuqa aad baa loo soo daadiyey, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sababtana sida shalay aan idiin sheegay weeye, madaxweyne Trump wuxuu soo rogay tariffs ama canshuuro. Wuxuu kusoo rogay dhowr wadan, Mexico iyo Canada iyo China, waa aanan ka ogeyn. Maantana wuxuu u goodiyey Midowga Yurub, EU-da wuu u goodiyey, yidhahda layska yeelimayo. Aad baa waxa weye mar dhow ayagana tariffs baan soo rogaynaa, soo diyaar kasoo dega. Marka horta trade war waxay dhahaan baa bilowmay. Waxa weeye 700 oo bilyan baa laga saaraa suuqa cryptoha, saaxiib yaal. 1dii bishii February madaxweyne Trump wuxuu saxeexay heshiis oo waxa weeye tariffs ama canshuuro uu kusoo rogayo imports ka imaanaya, alaabaha ka imaanaya Canada iyo Mexico. By the way, 10% wuxuu saaray Canadian energy, 25% wuxuu saaray alaabta ka imaanaysa Canada iyo Mexico. Chinana wuu saaray. Saaxibi, madaxweyne Trump intaa markuu sameeyey, habeenkii Axadda soo gelaysay waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau baa hadlay. Asagana 25 la mid ah buu wuxuu canshuura buu wuxuu saaray alaabta kasoo gelayso Mareykanka, oo runtii lagama filin Canada. 25 kale bay u gelisay. Surprise bay dalka Mareykanka ku noqotay. Qolyihii Mexican ayaga waxay dhaheen mar dhow shuruucyaa kasoo saaraynaa. Chineska ayaga xoogaa diblomaasiyad baa galeen, maadaama alaab badan ay u dhoofiyaan Mareykanka. Markiis hore asaga 10 keliya la saaray, halka Mexico, Canada 25 la saaray. Asaga wuxuu yidhahda World Trade Organization iyo dacwado iyo barnaamij kale baan maraynayo, si qaab diblomaasi buu runtii u hadleen. Saakana wuxuu kusoo jeestay odaygii EU-dii. Weliba saxla madaxweyne wuxuu yidhi baabuurta ugu badan waxaa ka keensanaa Midowga Yurub, alaabta u badan ee Midowga Yurub baan ka keensanaa, haddana canshuur dheeraada ma bixiyaan. Marka waa canshuurya buu tagaya. Marka keliya wuxuu horta inuu dhiirigeliyo dadka Mareykanka inay gudahooda alaab samaystaan, maadaama hadda banaanka ay wax badan oga tiirsan yihiin. Taasaa marka, saaxiib yaalkeen, suuqarta inuu daato waxoogaa khalkhal baa dhacay. Sidoo kale, saaxiib, xaldhan waxaa isha ku hayay dad aada u falaqeeya suuqyadan waxa weeye dhaqaalaha iyo cryptocurrency, gaar ahaan weliba ninkan loo yaqaano Jeff Berg. Saaxiib, wuxuu leeyahay markii long term ahaan loo fiiriyo oo mustaqbalka la fiiriyo, tariffka madaxweyne Trump uu sameeyey Bitcoin dan baa ugu jirta, waayo wuxuu leeyahay tariffkan dollarka bay hoos u dhigi doontaa. The more uu dollarka, saa ogtay, saaxiib yaal, hoos galana, waa the more waxa weeye Bitcoin faa'iido yarta, waayo waxyaalaha BTC loo iibsanay waxa weeye in laga cararo inflationka iyo sicir bararka. Bitcoin sicir barar ma lahan, waayo supplygeeda waa limit weeye oo waa la yaqaana maximum supplygeeda, halka dollarka uu yahay supplygiisu unlimited yahay, maalin kasta la print karayo. Marka saaxiib, wuxuu kusoo koobay weak dollar markay noqoto, weak US rates baa dhacayo, markaasna dhaqaalaha Mareykanka iyo weliba dollarka hoos u dhacaya, Bitcointa markaasi faa'iido yeelanaysa. Markaa dad badan BTC iibsan, qiimaheeda kor buu aadaya. Marka saaxiib yaal, wax kale maaha, intaasaa taagan. Marka suuqa hadda fursaduu bixinaya, saa ujeedaa ma saaxiib yaal, suuqa fursado badan oo bixinaya. Ani xaldiisa waa sameeyey maantana ilaa beri waxa laga yaabaa inuu suuqa saas sii ahaado. Ingiriiska xitaa waa loo goodiyey, Midowga Yurubna waa loo goodiyey. Marka waxa weeye laftigiisu Mareykanka inuu buuq badan isku furo bay u badan tahay. Madaxweyne Trump buuq badan baa hadda ku furo dhaqaale dunida. Marka hadda BTC aad bay u dhacsan tahay. Coinanka aad loo daadiyo waxaa ka mid ah Ethereum. Ethereum si fiican baa loo daadiyay, waa xilli ugu fiican oo Ethereum hadda la iibsan karo. Dadka suuqa weli aana soo gelin, ayar ayar inta awoodo Ethereum ka iibso. Coinanka xoogga loo daadiyo waxaa ka mid ah, saaxiib yaal, XRP, asna waa la daadiyey, iyo sidoo kale coinkan loo yaqaano mataqaanaa Dogecoin oo meme coinka ugu ballaaran waa la daadiyey. Marka just hadda waxaa furan, saaxiib yaal, waa DCA. Saaxiib yaal, haddii aan news ku socon, marta maanta nin baa ii qosliyay Instagramka, yar baa luuqa iisoo galay, halkaana ka salaamaya, inkastoo mar dambe aan sheekaysanay. Coinkaana iisoo diray, wuxuu igu yidhi xabad Bitcoin ustaad haystaa, ila iibi. Runtii waxa way aad baa qoslay ninkaas oo ii qosliyey, waana soo dhigay postii Facebooka iyo halkayga mataqaana bartiga Twitterka. Guys, BTC lama taaban karo. Waxaan hadda yarkaa gacanta ku haya waa shilin, waa xarash iyo madax waxaan ku ciyaari jirnay weye. Waxaan Bitcoin maaha, guys. Bitcoin waxaan shaqo kuma la saaxiib. Bitcoin lama taaban karo. Bitcoin, saaxiib yaal, waa virtual currency weye, wax la taaban kara ma ahan. Yaana waxaan lagaa iibinin, lacag lagaa siinin. Marka waxaan Bitcoin maaha, hortaasa la fahmo. Sidoo kale, saaxiib yaal, exchange-ga Coinbase maanta wuxuu iska diiwaangeliyey FCA UK, taasoo u ogolaanaya inuu hadda gudaha UK ka dhex shaqeyn karo, adeegyada cryptocurrency service uu bixin karo weye. Shirkadda waa Financial Conduct Authority baa la dhahaa, waa UK qolyaha u qaabilsan weeye. UK iyo Midowga Yurub way kala duwan yihiin. MiCA way Midowga Yurub, UK maadaama Midowga ay ka baxsan tahay, shirkadana u qaabilsan FCA la dhaho Coinbase-na heshiiskii way ka qaadatay. Marka saaxiibayaal, hadda fursado unbaa furan. Weliba dadka suuqa aana gelin oo kale hadda kale ugu fiican waa maalgashan ka dhaa BTC, waa maalgashan ka dhaa Ethereum. XRP wuu dhacsan yahay. Solana aniga wax aaminsanahay waxa weye inay waxa weye all time highgeedii mar dhow soo taabatay, weliba meesha meel ka hoose la keeni doonto. Marka ani xala Solana ma iibsan, la talin dhaqaala maaha. Haddii aad haysan way iibsan karaan, laakiin waa haystay, meel hoosaan kusii sugayaa Solana. Suuqa inuu soo laaban doono in kale, saaxiib lama yaqaan, laakiin markii si guud banaanka la fiiriyo, tariffkan uu Trump soo rogay danba ugu jirto BTC. Waxba yaala nixan dhibta hadda waxaa dad badan baa lacagtii la baxay, liquidation badan baa dhacay, almost 700 bilyan baa crypto market laga saaray. Marka waad dareemi kartaan, dadku waa baqayaan, waxa weeye cabsi badan baa jirto, fear badan baa jiro, wax kale ma. Laakiin markii zoom out la dhaho, mustaqbalka way fiican tahay, waayo waxaa leeyahay dollarka hadduu daciifo, US waxa weeye trade rateskuna wuu daciifaya oo parallel uu leeyahay. Markaasna BTC baa noqonaysa mataqaanaa against ku noqonayso, ayadana kor aadiso maadaama sicir barar ee lahayn. Marka updatekaas intaas, saaxiib yaal, keliya DC hala sameeyo. Aad baa idin salaamaya oo mahadsantiin. Ciao ciao.